Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, siyaasaddu inay aafo tahay, aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Axmedow, samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how adduunyo waa lagu arkaa in eedgaalo ammaan suuga, adduunyo waa lagu arkaa in eedgaalo ammaan suuga.
Cabdulla, waxaa hore loo yidhi: aamiin Allahyo waa ammaanadaade.
Shamsay, waxaa kaloo hore loo yidhi: ammaana Allah inaan yahay aakhirana waysku arki doonaa.
Wartiyaama waxaa kaloo la yidhi: Allah weyn ninkii aamina awood leh.
War qarbudo, waxaad ka tagtay ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa le.
War Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi: gargaarka rabbaa iska leh, guushana daacaddaa iska leh, godkii iyo aakhirana waxaad geysataad la tegi.
Wargabooso, war ma hayside, dadka maanta jira xishoodkii waa ku yaraaday, dulmiga iyo boobkana waa la bannaystay, daacadna meel laguma sheego, waa la waayey baytigeed. Cadaaladuna intaasoo dhanba waa ka horraysoo meelay cirib iyo jaan dhigtay lama hayo. Haddana boobka ugu daranoo socdaahe waa kii kuraasta. Warsaatanu dhaqan ma ahane, maxaa jira haddaad tidhaana, boobayaa Waddani ayay ku leeyihiin.
War waddaniyaddii ma halkaasaa u dambaysay?
Warawowadlagub, waxaad sheegaysaan wax la maqlay ma ahee, ma Waddani wax booba ayaa la keenay?
War wallaweyne, war ma haysaane, Somaliland doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday, la iskumana boobin.
War boobka doorashada Soomaaliya mucaarad iyo muxaafadba waa ka socdaaha la yidhi.
War mucaarad wax ma boobi karee, macaliyaraa kuu sheegay.
War malaha Muudde iyo Dalxa u sheegay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuuro xaflad lagu sagootinayay ka hadlay wuxuu si dadban ugu garaabay Muudde iyo Dalxa iyo Amiin Jeesow iyo Caliyare iyo qaar kaloo badanoo waxaysan filayn lagu sameeyey. Wuxuuna yidhi: qalad inaad u sacabtunto wax laguma helo, dulmi inaad diiddana wax laguma waayo. Asagoo Villa Soomaaliya farta ku fiiqayana wuxuu yidhi: markuu goomanaa shalay kuwii gurada dheer saaray, gardarrada caddaankaa kuwii ugu garbaynayey, gaashaanka nimankii u ahaa looga wada geegay, inkastoy u soo gadab galeen mow abaalgudine, iyagoo gargaarkiisa jecel gacanna weyddiistay, geeriyaad intuu dhigay bannaan meel xun kaga guur.
War Allahu naxariistay, abwaandhoodan wax hore u yidhi: geeriyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxa gabbaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fogo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi inkastoo musharaxiintii la tartamaysa u tanaasuleen, haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa liiskii musharaxiinta si lama filaana ugu soo daray isagoo odayaasha la dabaaqtamaya.
Hadday keeneen waa keenaa miyuu yidhi?
Warnimo ragga sidii la doonaha la yeele, gabdhaha ilintu ka qubanayso oo baarka iga xanuunjiya anig.
War rag iyo dumarba intaan wax ogeyn inuu waagu ku baryo waa loo baahnaa.
Waagii beryo walalac walalac waleema maqlina.
Dhuusamareeb gabdhaha ooyaaye mid ka midoo hadda ka hor aan dhegaysto waxay tidhi: madaxweyne Farmaajo waa shimbir kheyr qabo oo Ilaahay Soomaaliya u soo diray, jinni iyo insina isagaa xukuma. Gabadhii sidaa hore u tidhi daraad kursigeeda markii gabar kale laga siiyey, iyadana inta jeegada la qabtay hoolkii laga saaray, waxay tidhi: madaxweyne Farmaajo markay mucaaradka wax ka sheegaan waa la yaabi jiray, maantase waxaan ogaaday inuu gabdho ilmaadeera u kala eexday oo tii isaga xigta uu u hiiliyey.
Aryaadhaha, cid kasta heeska qayliso ha buuqdee. Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen. Farxaan yaa Faahad yaa Faarey iyo Farmaajo wees fahmeen.
Cabdulow, sanatar Xaaji Muusud iyo Laxuub hadda kahor waxa uu yidhi: Farmaajo faal garaarsamaa, Fahadna waa fahmi kartiin.
Kow war walla weynay, Sanatar Muusena miyuu shirbaa?
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor xalay wuxuu isu keenay.
Haye, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta.
War Madani iyo Diyaano heshiisiiye.
War ma Farmaajo iyo Sayid Axmed Madoobe isu keenay?
War waxba laydinma sheegi karee, Qoorqoor xalay wuxuu wada hadalsiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdulaahi Kullane iyo Xildhibaan Saadiq John. Wuxuuna ku yidhi: maanta xildhibaanno Soomaaliyeed baa tihiin, Galmudugna matela, mana rabno dagaalkii idinka dhexeeyey inaad golaha baarlamaanka la tagtiin.
War waxaa la yidhi Cabdiraxmaan markii la weerarayey Kulana nabad sugidda kama mid ahayn. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aragtida siyaasadeed baan ku kala duwanayne, Kulana dembi kale igama gelin. Saadaq Joonna horena Badbaado Qaran bay u wada ahaayeenoo wax badan bay kulmeen. Haddana cudurdaar buu bixiyey baa la yidhi. Laakiin Farmaajoya Cabdiraxmaan midka ay u codayn doonaan anigu ma aqaan.
Warqabka iyo dawladnimada inay coday doonaan shaki igama jiro.
War gabadhii oydayaana Cabdikaas waxay tidhi qabkii aan sheegi jirnay ma qabyaaladdeena ku dambeeyey?
War gabadha warkeedii hore ma qaadataan idinku? Maxaa keeda dambe idin daba dhigay haddaadnan adinku qarandumis ahayn laftiinnu?
War kalamaanay, ma jeestaanan dulum gelin annaan marada dhiiqaynin. Mansab sare haddii loo xulaa midigta loo saaray, waa waxay mutaysteen runtaa laga macaashaahe. Qarankii lamaandooriyaa miirka soo helaye, intii magacuyaaluhu hadday magan dalbaayaane, maashaa Allah dhaha haddow sagalku muuqda.
War Shamsoy, Soomaalida aad kow ka tahay waxaan kula talinayaa jacaylka iska badinina, waxa ka dambeeya moogidiine.
Waraawowadlagub waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid yahay nin dhagool ka adkaaday, sababtoo ah cid walba eeduu leeyahay iyo intuu uun lahaynba way iska saaraysaa. Waxaana laga yaabaa qaar uusan aqoonin inay aaminsan yihiin inuu asagu wax u diiday. Marka inkastooy Soomaalidu tidhaahdo nin xil qaaday eed qaad, haddana qofku eeduusan lahayn in la marmariyo ilama qumana.
Qoranoo waa dadaasho hadda qiilkaagu ma xumee, adooga keligiis cidu eed ma saarin, laakiin dad ninkii u dheeraa ushu madaxa uga dhacdaahaa la yidhi. Madax meel ka korraysoo la salaaxa ma jirtana waa la yidhi. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa Soomaaliya intuu madaxda ka yahay wixii ka hallaabay aakhiro in asaga wax laga weyddiihayo.
Hadda hadalkiinoo dhanuma wuxuu isugu yimid ileen adiga mooyee dalku aabba kala ma leh, layskana aqbali maa'an ma ogi wixii dhacay.
War adinkoon waxba daalin, albaab ruuxii soo galo la eedaynayaa jira, layskana aqbali maa an ma ogi wixii dhacay.
Wargo'yin waxayna weyddiiyey Jubbaland iyo Puntland maalmahan doorashadii kama socotee, wakhtigii lagu ballamayna waa gebagabe, sidee wax u jiraa?
Aryaa bunjub ma tiraahido.
War qoranow, maadani iyo Axmed Madoobe weyddiisid, iyagaa maamulee.
War horta sayidku Soomaaliya inuuna caqabad ku noqonaynin way iska caddahay. Deni laftiisuna sayidka xidhiidh buu la leeyahoo laga fili maayo. Laakiin waxaa caqabad ku noqday sayidka iyo Jubbaland gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo laga furfuri laayahay.
Waayahay qoranow, Denin ayaa ku duuduuban.
Taas waa iska caddaa, ilmadiyaan iyo odayaashii ku duuduuban.
War damaciisa iyo aaranjaanamay ku duuduuban yihiin.
War Dani madaxweynaha Soomaaliya uu sharaxan yahay.
Isagoon Boosaaso xallina.
War maamulka gobolka Gedo dawladdu u magacowday waxay yidhaahdeen Geda doorasho waa lagu qaban karaa, annagaana ku qabanayna. Marka waxaan la yaabanahay nin kastaa gobolkuu joogo hadduu doorashada iskaga qabsan karo, maxaa Guudlaawe ciidanka Beledweyne loogu geeyey?
War Gaboosow, qarandumisaa tahaye, su'aalaha qaar laguma fududaado.
Aryaadhaha war ma haysiina, waxaa la yidhi Jabuuti afgembiyay ka badbaadday. Afrikana waa og tihiinoo afgembi kama duqowdo. Hadda ka horna Jabuuti sarkaal la yidhaahdo Yaasiin Yaabe Galabaa isku dayay afgembi, ee hadda yaa kaloo yaabanoo raba inay wax afgembiyaan.
War Cabdillow, gacalkeenna Jabuuti cid kastoo gembinaysa godob baanu qabnaa.
War Jabuuti war kama haysiine, ambasador Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi dhulkii dawladda Soomaaliya ay laheed dawladda Jabuuti waa soo wareejisay.
War Jabuuti masalaad Cali Jeellaa ka ahaa ambasador?
Walaalay, adigu waa hurudaahe, naga joog.
War war ma haysaane, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Soomaaliya ka fadhiisteen.
Aryaa Qaramada Midoobay Soomaaliya waa ku fadhiisan jireena, ma ka fadhiisteen?
War sbollaris miyay soo wadaan?
War waxaa la yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan Imaaraadku booqasho ku imaanayaaye, soo xiriirka loo jari maayo?
Yaa Abiy Axmedba Imaaraadka waa tagay, xaa loogu jari waaye xiriirka?
War Abi waa big brother.
Aryaa adna waa hurudaahe, beryahan baraadirmaha ma joogaa la leeyahay.
Warwar ma haysaane, baarlamaanka Itoobiya xukunkii degdegga ahaa bay laaleen.
Ma maarshaallowgi bay qaadeen?
Dawladda Itoobiyana waxay tidhi Tigree waa ka adkaannay, wax xabsiyoo laga qabaana ma jiraan, sidaa daraaddeed waa in la qaadaa amarka degdeggaa, dadkuna xorriyad isugu socdaan meeshay doonaan.
War Itoobiya dadkeedu weligeed xor ma noqonin.
War Qaroonow, adiga xabsi kafakada Soomaaliya ku keena u malaynayaahe. Maanta Baraaba waxaa shahaadadii musharaxa la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi oo xildhibaan federaal ah raba, waxaana la rabaa inuu uga sii dallaco guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la yidhi haddee waa rabitaanka madaxda sare.
Oo Lafta Gareenna xaggee la geynayaa?
War Lafta Gareen iyo dadka Koonfur Galbeed intooda badan waxay isku raacsan yihiinaa la yidhi Aadan Saransoor. Marka maadaa Fiqi ka dhigaaya?
War horta Fiqi Galmudug xildhibaan ma ka soo waay?
War nimayahu Afrika iyo afgembi iyo Soomaaliya ku meeraysaninaynin Jarmal oo gabiya wuxuu yidhi gu'yaal badan waxau sharafta guud gabangabeeyaaba, waxau guuxo ee gooho ee ganafka taagaaba, xaqa waxau garoocdee gaf iyo dullin gargaaraaba, gowrac iyo gumaad iyo waxau tacaddi geystaaba, gogoshiyo waxau gees walbaba dunida guulguulo.
Nabsiguba qofkii galabsadow daba gudayaaye, waa tii galab talaadaad la dhigay gegida ceebaade. Hitler sow ma go'in, dulinka waa lagu gumoobay.
War ra'iisul wasaaraha Jarmalku hadda u socdaa Ruushka, maxaa ugu ballamihe?
Reer wax jecel wakhtigu waa ku badan yahay, barhka gooyo ballaamiheenna soo dhowe. Barhka gooyo ballaamiheenna soo dhowe. Helele helele